Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin saaxiibayaal, kusoo dhowaada wararkii iyo warbixinadii ugu dambeeyey boggeena YouTube-ka wakhtiyadan oo kale aad ka daawataan. Barnaamijkan intiisa badan waxaan xoogga ku saari doonaa dhacdadii argagaxa lahayd ee ka dhacday magaalada Gaza oo in ka badan 100-ka qof hal meel lagu dilay. Dhacdadan sidee uga hadleen Israel? Falastiiniyiintu maxay ka yidhaahdeen? Caalamka siduu uga falceliyey? Maxayse tahay ujeeddada dhabta ah ee ka dambeysa in Israel ay weerarto dad gargaar qaadanaya? Arrintaasna si gaar ah ayaan u falanqeyn doonaa, saaxiibayaal. Waa habeenay Khamiis soo gelayso, 29-ka bisha labaad Febraayo 2024-ka. Haddii ugu cusub tahayna igu soo biiro saaxiib, waadna mahadsan tahay. Aan ku bilaabo intiina aan ogeyn, bal waxyar aan idinla socodsiiyo. Saaka mar ay shacabka reer Gaza waqooyiga ku nool ay qaadanayeen gargaar, oo halkaasi waxaa joogay dhowr xamuul oo gargaar siday, ayaa waxaa rasaas iyo hubka noocyadiisa kala duwanba ku furay ciidamo Israa'iili ah. Halkaas waxaa ku dhintay ilaa iyo hadda inta la xaqiijiyey 114 qof. Waa mid ka mid ah xasuuqyadii halka maalin dhacayay ama halka maalin dhacay tan iyo intii dagaalka uu bilowday 4 bilood iyo waxoogaa ka hor. 760 qof ayaa ku dhaawacantay. Tani micnaheedu waxaa weeye tirada dadka sida guud ugu dhintay Gaza tan iyo dagaalka 7-dii Oktoobar waxay iminka gaartay 30,000 oo qof. Haddaba dhaawacyadii maanta markay 760-ka ahaa ayaa xaaladooda laga deerinayaa. Sababtana waxa weeye ilaa iyo afar cisbitaal ayaa la geeyey. Cisbitaalladanse ma lahan qalab, ma lahan awood ay ku xamilaan dhaawacyadaas. Hadday xamili lahaayeen xitaa dawooyin ay siiyaan ma lahan. Cisbitaallo qaarkooda waxay siinayaan oo kaliya first aid ama gargaarka koowaad ama daweynta koowaad ee wax yar qofka loo sameeyo. Cisbitaallada qaar meel ay seexiyaan ma lahan dhaawacyadan. Waxay horseedee marka in afaafka hore ee cisbitaalka ama meelaha la fariisto in dhaawacyadii ay maanta yaalaan iyagoon helaynin dawooyin fiican. Taasi waxay horseedee marka dhimashada inay sare u kacdo, waana laga baqdin qabaa inay sare u kacdo. Xaaladihii ugu dambeeyey marka intaas weeyaan. Su-aashaad isweydiinaysa kale waxa weeye, sidee uga hadleen caalamka? Siday uga hadleen adiga xitaa waa dareemi kartaa, oo qodobka ugu horeeya oo ay dhahayaan waa maxay? Cambaareen. Dowladihii Carabta ayaa ugu horeeyey oo cambaareeyey, Jordan, Masar, Qatar iyo wixii la midka ahba. Wax kale ma lahan, cambaareyn oo keliya. Gargaarkan maanta lagu leynayo shacabkaas waa gargaarkii dowladahaas hadda Carabta ay kor ka soo tuurayeen qaarkooda, maadaama inta badan kuwa xamuulka ee Rafax laga soo gelin lahaa la diiday in la soo geliyo. Su-aasha kaleed isweydiinayso, marka laga reebo Carabta, cid kaloo ka hadashay ma jirta? Way jiraan, laakiin saaxiib yaal, sabab aan hadda idinkula wadaaga ma jirto dowlad hebel oo cambaaraysay weerarkaas. Cambaareen waan soo wadnay 5-tii bilood ee lasoo dhaafay. Maraykanka isna wuxuu yidhi, gaar ahaan Biden, mar uu ka baxayay Aqalka Cad oo uu arrimo olole doorasho u jeeday, ayaa wuxuu yidhi baaritaan ayaan ku samayn doonaa wixii halkaasi ka dhacay. Intaasaan oga baxno. Marka Israel iyada sidee arrintan oga hadashay? Israel iyadu dhowr hadal oo kala duwan ayay soo saartay. Saraakiil qaar waxay yidhaahdeen dadka ayaa isbuurtay, maadaama gargaar la qaybinayay, dadkii ayaa isbuurtay, taas ayaa horseeday dhimashada. Laakiin dhaawacyada waxay qabaan gunshot ama muxuu ahay, xabad, rasaas ayaa caadi oga muuqata. Marka goormaa isbuurasho ay horseeday in dhaawacyo rasaas ah ay dadka ka muuqdaan? Saraakiil kale waxay yidhaahdeen dadkan gargaarka qaadanayay waxay ku soo xoomeen ama ay ku soo ordeen meel ay joogeen ciidanka Israel, sidaas ayay ciidanka Israel rasaas ugu fureen. Waa hadallo kala jeeda. Wasiirka amniga ee Israel Ben Gvir isna wuxuu yidhi gargaarkan la qaybinayaba dhibaato ayay u horseedaysaa ciidankeena Israel. Sababtan waxa uu yidhi waa in la joojiyaa gargaarka hadda kadib, waayo wuxuu leeyahay arrintan waxay horseeday in khatar ay galaan ciidankeenii militariga ahaa ee Gaza joogay. Sidaas darteed waxaa caddayn noo ah, buu yidhi, in gargaar la siiyo reer Gaza Ay inoo horseedi karto haddaan nahay Israel iyo haddii military aan nahay in khatar ay galaan ciidankeenna. Sidaas darteed tani waxay inoo xaqiijinaysaa ama ay inoo gogol xaaraysaa inaan joojinno gargaarka aan siinayno reer Gaza. Adiga saraakiil badan oo qaarkood warbaahinta ay soo xigteen, qaarkood ay si toosa u hadleenba, midba midka kale, muxuu ahaye, saraakiishaas dhammaantoodaba waxay bixinayaan warar kala duwan oo ku saabsan dhacdadaas. Laakiin ugu dambeyn waa la ogyahay in dhibaatadaas ay Israel ka dambeeyeen. Marka su-aal kalaad isweydiinaysaa oo ah: maxay tahay sababta Israel ay u beegsan karaan dad gargaar qaadanayo, halkaasina ay ku laayaan in ka badan 100 qof? Ani haddaad i weydiiso, saddex qodob ilaa iyo afar qodob ayaan halkaas kusoo koobi karaa. Qodobka koowaad waxa uu noqonayaa in reer Gaza la sii wado qorshaha hubka looga dhigayo gaajada, macnaha Israel inay sii wado gaajada iyo macluusha inay usii isticmaasho hub. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad waxa weeye inay isku dirto reer Gaza iyo Xamaas. Xusuusnow, hadda waxaa socdaa wadahadal ama qorsho wadahadal ah oo Xamaas iyo Israel la isugu keenayo. Marka Israel waxay doonaysaa, maadaama Xamaas ay weli ka fuqi la'dahay, ay ku dhegan yihiin dalabaadkoodii, waxay rabaan inay isku diraan marka reer Gaza ama reer Falastiin iyo Xamaas. Yacni Falastiin inay yidhaahdaan: "War, waxaa noogala daba imaaday markan gargaarkii aan qaadanayni, sidaas darteed Xamaas haddii aad tihiin soo jilca, macnaha dalabaadkiina yareeya, hoos u dhiga, dabciya, si aad heshiis ula gaartaan Israel." Marka labadaas ayaa la isku dirayaa. Waa tan saddexaade, waxaa la doonayaa haddii xitaa Gaza la geliyo gargaar in shacabka ay shoog ka qaadaan, macnaha in shacabka ay diidaanba inay gargaarkii loo keenay inay qaataan. Waayo, maalmihii lasoo dhaafay gargaar aad u badan, aad u badan lama dhihi kare, laakiin gargaar kuwii hore dhaama ayaa Gaza gelayay, pressure iyo cadaadis fara badan oo Israel la saaray kadib. Marka maadaama Israel hadda ay ogolaatay in gargaarkii uu galo, gargaarka sidee lagu qaadanaya? Marka haddii maanta weerarkaas la fuliyo, beri mid kale uu dhaco, beri dambe, inkastoo gaajada ay xun tahay, ma kula tahay qof marka inuu meel ciidan Israel ay joogaan agteeda haddii lagu qaybinayo gargaar inay tegi karaan reer Falastiin? Ma tegi karaan. Kadib marka in la yiraahdo: "Annaga Israel haddii aan nahay gargaarka waan ogolaanay, laakiin reer Falastiin iyagaa diidan oo ma qaadanayaan." Waa qodobka saddexaad. Qodobka afaraad ee aan aaminsanahay in looga gol leeyahay dhacdadii argagaxa lahayd ee maanta Gaza ka dhacday waxa weeye in lagu fashiliyo qorshaha iminka ka soconaya Ruushka. Qodobkaasna waxaan rajeynayaa in wararkeena dambe ama hadda warkan aan ku guda jirno inaan idinkula wadaago. Ruushka waxaa ku sugan madax ka socota Falastiiniyiinta iyo wakiilo ka socda Xamaas. Moscow waxay dooneysaa in labada dhinac ay heshiisiiso. Marka ilaa hadda lama fahmin heshiiskan Ruushka uu wado oo Falastiiniyiinta ama maamulka Falastiin iyo reer Xamaas lagu heshiisiinayo inuu yahay kan kale oo reer dalalka Carabta iyo Maraykanka ay wadaan, mise mid kale inuu yahay, lama yaqaano, lama garanayo. Laakiin Moscow iyada qorshahaasay wadaa. Marka arrintan la fulinayo waxaa la doonayaa labadaas in la isaga hor keeno, marka Xamaas iyo wakiilada ku sugan iminka Ruushka. Qodobadaasaa marka loo maleynayaa, saaxib yaal, inay sabab u yihiin weerarkii argagaxa lahaa ee maanta Israel ay ku qaaday dadkii gargaarka qaadanayay, in ka badan 100-ka qofna ay ku dhinteen. Waayahay, intaas ayaan arrintaas, saaxib yaa, looga baxayaa. Wixii soo kordha waan idinla wadaagi doonaa, laakiin waxaan filayaa marka warkaan aan idinla wadaagayo inay kula yaraato xaaladda ka jirta Gaza, laakiin sawiro dad gargaar qaadanayo, qaarkooda maalmihii lasoo dhaafay gaajo u dhintay, hubka iyo daryaanka rasaasta weli maqlayo, haddana meeshii yareedoo ay wax ka qaadan lahaayeen looga daba imaaday, rasaas lagu furay, xaaladda reer Gaza ay ku sugan yihiin waad dareemi kartaa. Waxaa arkayay 2 maalin ka hor Yar soo dhigay Twitterka sawir bariis iyo waxaan filayaa dooro inay tahay. Uu yidhi markii ugu horreysay oo cunno noocan oo kale aan cuno 145 maalin kadib waa maanta. 2 maalin ka hor uu soo saaray muuqaalkaas, sidaas ayuuna yidhi. Ninkaas waa nin Twitter iyo wax isticmaalayo, waa nin waxoogaa la socda xaaladaha ayuu u egyahay. Dadka kalena waxaas la soconin. Maxaad u malayn kartaa marka xaaladda ay ku sugan yihiin? Idinkagama sheekeynayo, aad baad ula socotaan, laakiin waxaan idin dareensiinayaa un yacni xaaladda Gaza sida annaga aan u dhayeelsanayno, oo markaan maqalno un Gaza wax ka socdaa mise Falastiin wax ka socdaa, markaasun aan u duceyno inaysan xaaladdu ahayn. Aan isku dayno, saaxiibayaal, mar kasta in aan mid ka mida dikrigeena aan ka dhigno ducada Falastiin. Warbixino kale ayaan doonayay inaan idinla wadaago, laakiin waxaan arkayaa waqtiga ayaa aada gaabsi igu ah. Hal warbixin aan ku daro. Xuutiyiintu waxay leeyihiin howlgal military oo weli aan la arkin ayaan ka sameyn doonaa Badda Cas. Raggaas waa ragga keliya, dhowr jeerna waan kusoo celceliyaa, ragga keliya aan aaminsanahay inay garab istaageen reer Gaza, inkastoo awood badan ah iyago aanay lahayn, laakiin inta awoodooda ah waa ay sameeyeen. Maalmo ka hor waxay la imaadeen qorshe oo badda hoosteeda ay kasoo weerari doonaan maraakiibta, inkastoo weli si rasmi ah howlgalkaas uusan u bilaaban. Hadda waxay leeyihiin mid ka mid a sarkaal sare oo iyagu ka tirsan oo lagu magacaabo Cabdulmalik Alxuuthi oo telefishinka khudbad ka jeediyey, waxa uu yidhi howlgal aan weli la arkin ayaan muxuu ahay ka sameyn doonaa Gaza, muxuu ahay Badda Cas. Marka raggaasna qorshahooda waa ay sii wadaan, waxbana uma arkaanba weerarada uga imaanaya Maraykan iyo Ingiriis iyo oo lagu garaacayo saldhigyadooda. Raggaas horaa wax looga qaban waayo, wax hadda ka cusub ma ahan. Sacuudi, Maraykan, Imaaraat, yacni cid aan isugu tegin ma jirtaa u malaynaa Yemen ama Xuutiyiinta, cid wax ka qaadana waa la waaye. Saaxiib yaal, iyo ogolaada warbixintan inaan intan kusoo afmeero. Bal wararka kale ee wadahadalada, meeshay wax marayaan, arrinta Xisbullah sida xaalka uu yahay, warar kale oo Yaxya Sinwaar ka imaanayo, akhbaaraadkeena kale ayaan idinkula wadaagi doonaa haddii Allah awoodale uu raalli ka noqdo. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan kiisi xiga, Allah awoodale haddii uu raalli ka noqdo, waxaan idinkaga tegayaa sidaasiyo amaana Allah.